Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Kuuriyada Waqooyi ciidamo dheeraad ee u dirayso Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka Ukraine? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko yaab leh oo ku aadan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo isku diyaarinayso tilaabo adag oo Maraykanku ka qaado. Haddaba maxay tahay tilaabadaasi? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrintan ku saabsan ciidamada dheeraadka ee laga filanaya dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi inay ka imaadaan si ay uga qayb qaataan dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeyo, balse waxaad inoogu bilowdaa qorshahan maxkamadda ICC ay bilaabayso si ay uga hortagaan tilaabada culus ee kasoo socota Maraykanka.
Maxkamadda dembiyada ee caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa laga yaabaa cunaqabataynta Maraykanka in ay ku keento dhibaato xagga dhaqaalaha ah iyo xagga qaanuunka ah marka cunaqabatayntaasi Maraykanka laga soo rogo, kadib markii aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ay u codbixiyeen bishan in lasoo saaro qaraar lagu bartilmaameedsanayo maxkamadda. Mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa laba ilood ayaa sheegaysa in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ay mar horeba ku dhaqaaqday inay qaado tillaabooyin ay isaga difaacayso ama shaqaalaheeda uga difaacayso cunaqabataynta laga yaabo inuu Maraykanka soo rogo. Tillaabooyinkaas ayaa waxaa ka mid a baa leeyahay in shaqaalaheeda ay 3 bilood hal mar mushaarkooda u horumariso, iyada oo filaysa in dhaqaalaheeda xanibaad lagu soo rogo, taasoo caqabad ku keenaya shaqada maxkamadda, isla markaasna caqabad ku noqon doona baaritaanka ay ku sameynayso dembiyada ka dhanka ah Israa'iil lagu soo oogay inay gashay dembiyo bani aadamnimada ka dhana. Waxay sidoo kale maxkamadda caalamiga ah, sida ay ilahaasi u sheegeen warbaahinta reer galbeedka mid ka mid ah, waxa ay isku dayayaan in wax allaale iyo wixii faylal ay combyuutar ku haystaan in ay meel kale ku urursadaan macluumaadkooda, taasoo ay filayaan shirkadda ugu weyn caalamka ee Microsoft la yiraahdo in laga yaabo in adeegyada ay maxkamadda siiso in ay kala noqoto, taasoo laga yaabo inay caqabad weyn ku keento shaqada maxkamadda. Maxkamadda ayaana si rasmiya u shaacin tillaabooyinka ay qaadanayso, laakiin email ay dirtay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaanan wax faahfaahin looga bixin waxaa ka socda gudaha maxkamadda, oo laga yaabo inay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay difaacayso hay'adda maxkamadda iyo shaqaalaheeda.
Waayahay, marka maxaynu ka ognahay qorshaha Maraykanka ee ka dhanka ah maxkamadda ICC?
Qaraarkan oo Maraykanka ansixiyey aqalkiisa wakiilada ayaa waxa uu ciqaab ama xanibaad ku soo rogayaa cid kastoo ajnabi ah oo baaritaan ka sameynaysa Maraykanka gudihiisa, ama isku dayeysa inay xirto qof, ama isku dayeysa in ay eedeyn kusoo oogto qof muwaadin oo Maraykan ah ama qof muwaadinka ah wadamada Maraykanka xulafada lah oo aanan xubnaha ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga oo ay ku jirta Israa'iil, in ay arrintaasi dembi noqonayso. Biilkan ama qaraarkan uu Maraykanka soo saaray ayaa waxaa looga jawaabayaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay waraaq lagu soo xareeyo saraakiil sarsare oo reer Israa'iila oo uu ku jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant, doorkii ay ku lahaayeen dagaalka xasuuqa ee ka dhanka Marinka Gaza. Marka la fiiriyo howlaha ay wado, marka la fiiriyo saameynta ay yeelanayso cunaqabateynada gaar ahaan lala beegsanayo ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Ayaanan macluumaad dheeraada laga hayn. Hase ahaatee, ilaha la hadlay warbaahinta reer galbeedka mid ka mid ah ayaa waxay xaqiijiyeen maxkamaddu inay isu diyaarinayso in ay filayso in caqabado waaweyn ay xagga dhaqaalaha kasoo gaaraan, taasoo shaqada ay maxkamadani sameynayso dhib ku imaanayo.
Waayahay, marka goormo ayaa la filayaa in xeerkan cunaqabateynta maxkamadda ICC la fulayo?
Qaraarkan mas-uuliyiinta riixaya ayaa waxa ay sheegeen in ay raadinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo. Toddobaadka soo socda ayaa suuragal ah, inkastoo Congresska Maraykanka mas-uuliyiinta ku jira ay hadda mashquul ku yihiin magacaabista iyo ansixinta maamulka cusub ee Madaxweyne Trump mas-uuliyiintiisa. Hase ahaatee, Decembertii lasoo dhaafay ayaa madaxa maxkamadda dembiyada caalamiga Tomoko Akane waxa uu ka digay in cunaqabateyntaasi laga yaabo in ay yaraysato howlaha ay wado maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dhammaan la xiriira dacwado fara badan oo galalkooda furan yihiin, waxayna khatar ku keeni kartaaba jiritaanka maxkamadda laftirkeeda, sida uu madaxweynaha maxkamadda uu hadalka u dhigay. Akane ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey sidoo kale in tillaabooyinkaasi laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan maxkamadda inay awood u yeelato inay cadaalad samayso la xiriirta dembiyada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxaa xubna ka ah 125 dal. Maxkamaddani waa maxkamad joogta ah, waxa ayna dacwada kusoo ogtaa shakhsiyaadka lagu eedeeyo dembiye dagaal ama dembiye ka dhana bini'aadanimada ama xasuuq ama weeraro gardarro ah in lagu qaado dal xubinka ah maxkamadani. Waxaana muuqata in maxkamadani ay khatar weyn kasoo wajahayso dhanka Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Qaybtan waxaan idinkugu haynaa Kuuriyada Waqooyi oo laga filanayo inay ciidamo dheeraada usoo dirto dalka Ruushka si uga qayb qaataan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Maxamed, arrintan maxaa laga ogsoon yahay?
Mas-uulo sare oo ka tirsan militariga wadanka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi ay bilowday in ay dardar geliso isu diyaarin ay ciidamo dheeraada ugu dirayso wadanka Ruushka, halkaasoo uu ka socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waxaana laga yaabaa in macluumaadka laga helay dayax gacmeed wax basaaso ah iyo waxaa sidoo kale la diyaarinayaa gantaaladan isaga gudba xuduudada ama qaaradaha, marka magacooda lasoo gaabo loo yaqaano ICBM, sida ay saraakiishaasi sheegeen, u sheegeen wakaalada wararka ee Yonhap. Waxaa sidoo kale ay saraakiishaasi sheegeen ilaa iyo 4 bilood ayaa ka gudubtay markii ay Kuuriyada Waqooyi, ama 4 bilood ka hor ayay ahayd marka Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay ciidamo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana laga yaabaa inay hadda dardar geliso inay ciidan dheeraada dirto. Tallaabooyinkaas iyo ciidankaas geyntooda ayaa waxa ay imaanaysaa mar la sheegay in askartii hore loo geeyey ay dhaawacyo iyo dhibaato la kulmeen qaar ka midana, sida saraakiishan ka tirsan militariga waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed ay sheegayaan, maxaabiis ay u yihiin wadanka Ukraine.
Marka ciidamadan Kuuriyada Waqooyi ma dirtay? Goormo ayaase la filayaa inay gaaraan Ruushka?
January 22-keeda ayaa dad macluumaadkan xogogaal u ah oo saraakiil sarsare ah oo ku dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda, waxaa soo xigtay wargeyska Afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yirahdo New York Times. Ilahaasi ayaa waxay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso inay ciidan dheeraada u dirto Ruushka 2da bilood ee soo socda. Si kastoo ay tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo militariga Kuuriyada Koonfureed ma ayna sheegin tirada ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay damacsan tahay in ay dirto, laakiin warbixino hore ayaa tilmaamaya in dowladda Ruushka ay siiso dowladda Kuuriyada Waqooyi askarigiiba lacag gaaraysa 1600 oo poundka Ingiriisiga ah oo ku dhow $2,000. Waxaana lagu qiyaasayaa lacagtaasi in ay u dhiganto muwaadinka wadanka Kuuriyada Waqooyi mushaarka uu qaato muddo 83 bilooda. Waxaa iyadoona la ogsoon yahay in askarta Kuuriyada Waqooyi ay hadda inay ka dagaalamayaan gobolka Kursk, iyadoo Putin uu isku dayayo in uu qabsado Ukraine inta aanan wadaxaajoodada uu dhul qabsado Ukraine ka mid a inta aan wadaxaajoodyada uu la yeelan madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka, Joe Biden, Donald Trump, oo hadda xilka la wareegay.
Marka annagoo kusii socono ciidamadan Kuuriyada Waqooyi oo hadda ku sugan gobolka Kursk ka dagaalamayaan, sida la sheegay, waxaa soo baxaya warar cusub oo kasoo yeeray dhinaca xukuumadda Ukraine oo ku aadan dagaalka in ay khasaaro weyn u geysadeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi halkaas ku sugan. Arrintaas maxaa ka jiro?
Xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay hore u caddaysay in aynan ku tala jirin in ay dhul sii haysato, laakiin dhulkan hadda ay qabsanayso oo ay Kursk ay ka mid tahay oo ay ku dagaalamayso waxay u isticmaalaysaa in ay ku gorgortanto marka heshiiska nabadda mustaqbalka ee la yeelan doono. Askartaasi Kuuriyada Waqooyi qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, qaar waa maqan yihiin, qaarna waa la qabtay. Ilaa iyo 4000 ayaa xaaladaas ku sugan tahay sida saraakiisha Ukraine ay sheegayaan. 1000 ka midana waxaa la aaminsan yahay in bartamaha bishii January keliya ay dhinteen. Waxaana lagu waramayaa in macluumaadkaas oo dhan laga helayo warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaya ilo reer galbeeda oo xagga ciidamada sirta ah. Militariga Ukraine ayaa waxay ku andacoonayaan Kuuriyada Waqooyi askarteeda ayaa waxaa loo isticmaalayaa in xabadaha la iska xijiyo ama cannon fodder wax la yirahdo, loogu talagalay in goobaha difaacooda adag yahay ee Ukraine samaysatay oo ay miinooyinka ku aastay oo si weyn u difaacan in askartan lagu tijaabiyo, kadibna dhibaato xoog leh ay ku gaarto. Madaxweynaha ama hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi askartiisa ayaa inta badan aanan noqon maxaabiis. Kii dhaawacmana waxa uu sameeyaa wuu isqarxiyaa oo grenade-ka uu haysta ayuu isku qarxiyaa. Mana u badna in ay isdhiibaan. Haddii isdhiibaanna waxaa laleeyahay waxaa ka takhalusaya, sida ilaha reer galbeedku ay sheegayaan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay leeyihiin.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordho. Intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynayna. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Adigna daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK, haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.